Al-Shabaab ayaa xalay oo Khamiis ahayd weerar xoogan ku qaaday xabsiga dhexe ee magaalada Boosaaso, kaas oo ay ku xirnaayeen maxaabiis, islamarkaasna loo haystay dembiye kala duwan oo ay ka mid tahay in qaar ka mid ay ahaayeen dagaalamayaal ka tirsan ururka Al-Shabaab. Weerarka oo ku bilowday hub culus ayaa si weyn looga maqlay gudaha magaalada, waxaana markii dambe dagaalamayaasha u suurta gashay inay gudaha u galaan xabsiga weyn ee Boosaaso oo ku yaala koonfurta bari ee magaalada. Ciidamada ammaanka oo ka jawaabaya weerarka ayaa gurmud u fidiyey ciidamada ilaalada xabsiga, balse ciidamadii gurmadka qaarkood ayaa dagaalamayaal kale waxa ay ku weerareen gudaha magaalada, kuwaas oo sida la qiyaasaya la qorsho ahaa weerarka xabsiga. Al-Shabaab ayaa sheegatay inay xabsiga kasii daayeen maxaabiis badan oo u badnaa dagaalamayaashooda iyo eedeysanayaal kale. Dhanka kale, saraakiisha ammaanka iyo ciidamada dowladda oo shir jiraad ku qabtay gudaha xabsiga ayaa sheegay inaysan jirin wax maxaabiisa oo ka baxsada xabsiga, xaaladda xabsigana ay caadi ku soo celiyeen, islamarkaasna markii ay tirakoob guud sameeyaan ay faahfaahin ka bixi doonaan xaaladda xabsiga. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa Boosaaso soo gaaray duhurnimadii maanta isagoo xiran dareyska ciidamada. Welina faahfaahin lagama bixin socdaalka madaxweynaha iyo dhacdadii ka dhacday xabsiga weyn ee magaalada Boosaaso, taas oo si weyn looga hadalhayo guud ahaan deegaanada Puntland. Cabdiqani Boos, SBC.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.